Marka inuu keygii yahay sambalkani, kii Hanad dheecaankan gabadha laga helay iyo kii wiilka kale inuu yahay iyo kii garyaqaan ama rag dadkaa kale inuu yahay, yaa kala saaraya? Ma fahanti, walaal? Marka anaga xadhigeygii koowaadba waxaa noola soo xidhay maadaama gabadha la yidhi dhakhtar baa la geeyey, waxay sheegtay in laga helay mataqaanaay in drugs wax loogu daray. Doktarkii waa la baadhay, jirkeeda drugs baa laga baadhay. Waxaa keliya laga helay, mataqaanaa, weed baa laga helay. Weedka waa taqaanaa, soma?
Xashiish, haa.
Weedka ma waxbaa la isugu daraa mise qofka isagaa cabba?
May, asaga cabba.
Of course, yes. Ah. Marka weedka ku darso kaasin waxa weeyaan marka kaadi la baray waxa weedkana waxa weeyaan waxyaabihii midha hore ay
Waa lagu dari karaa laakiin waxay cabayso, ogow.
Abana weedka laftirkiisa qofka hadday dhihi lahayd mataqaanaaye, ma garanaysaay, waxbaan cabayey oo kale oo shishadoo kale waa loogu dari karaa weed, laakiin weed baa laga helay ah adapted drugs ahaan qofkan inuu balwad ahaan u lahaan jiro muddo dheer soo cabaayey. Ma fahmaysaa? Ma fahamtay, walaal? So sambalkii aniga markaa waqtigii ugu dheeraa waxaan qaatay adigu maxkamad marka la geeyey moolkaygana waxay dhahday ayadii dee dadkii doodayay waxaana laga duubay muuqaalo. Anu waxaas oo dhan waxaan kaga soo waan soo koobaya, waxaan ka hadlay YouTube-ka muuqaaladii. Markaa waxaa la anaga naga qaaday moobladeedii police stationka ku xidhnayd maahane DCI da, ciidanka DCI da ee sirdoonka ugu sarreeya dowladda Kenya. Waa raggan imika faraha ku hayaan kiiskan gabadha lasoo jarjaray waxaa dadkii ku dhasheen magaraysa, waa ciidanka faraha kiiska ku hayo weeyaan. Marka DCI-dii waxay soo celisay aniga waagii la shir qolay Nairobi, ma xasuustaa? Waayadii muuqaalada iska tirtiray hal sano, one year ago, wixii aan tirtirnay xataa waa lagu soo celiyey. Marka wax visa ama magarasayay caddayn oo laga waayay dhankaas. Tii ugu dambeysay ee sababta u noqotay kiiskayga, Ilaahayna qadarka isaga lahaa in kaasin annaga xorriyaddii dib u helno oo dib naloo soo daayana, waxay ahayday the DNA gii markuu imaaday. Annaga DNA ga nala geeyey muddo oo dhowr iyo 20 beri uu qaatay. Markii hore waxay dhaheen 2 bilood uu qaadanayaa. Alxamdulilah, isagii wuxuu qaatay dhowr iyo 20 beri kadib maxkamadda la geeyey. Marka annaga maalinkaas wadnaha farta ku haynay, waxaad nagala dhaadhicinaya meesha. This is Kenya, cousin garyaqanow, wax badan baad dee ka haysaa, ma garanaysaa?
Sax waa.
Kenya Airportka Maraykanka marka ka timaadid, markaa Maraykanka ka timaadid, markaad Yurub ka timaadid, albaabka saa dad soo airport soo gasho, haddii wax kasta kaa khaldan yihiin, eskiya waad dhahaysaa, lacagta yar jeebka farahaad u laabaysaa.
Baa martii karaa. Ah, na kala wareeji.
Full corruption. Ah, ma garatay? Marka waxa weeyaan meesha awoodda intaa le ka lacagtu ay awoodda ka leedahay, waxaa markaan ka cabsanaynay in annaga dhaktarkii intaa loo tago, dhaktarkii DNA ga qaadayay loo laabo, wax uu kiiska ka dhigo positive. Ma fahanti? Marka alxamdulilah, dowladdii waxay noo ballan qaaday markii hore inaan dheecaanadaas wax musuqmaasuqa lagu sameynaynin. Aakhirkiina waa saaxiib sababta u noqotay markii maxkamadiina la geeyey, la yidhi hana hana hebel hebel dhag negative negative rejecti. Bartaas anaga markaa noola sheegay kiiska gabadha inaan awood u leenahay inaan soo xidhanno oo xidhanno iyo inaan kale. Markaa dhibka walaal waxaa keentay waxa weeyaan anagu dee rag baa iska hayn, ma garanaysaa? Alxamdulilah, waxay kiiskayga kiis kufsiya. Inta kale aan kuusoo daraya, Soomaaliya kufsiga iyo Kenya isku mid maaha. Kenya dilka iyo kufsiga, kufsiga daran. Weliba kufsi la dhahayo drugs baa noola isticmaalay, waxna waa nagala duubay. Fahamsa? Qofka hadduu niyo iska daacad yahay saaxiib, uu Ilaahay aaminsan yahay, wax kastoo ku dhaca Ilaahay baa ka badbaadinaya, aanu samaynin. Fahamsa walaal? Marka 15 sano xadhiga nagula xukumi lahaa, 15 fucking years baa nagula xukumi lahaa haddii hal caddayn intaa lag nagula helo, saaxib. Alxamdulilah, Ilaahayna wuxuu qadaray. Wallahi inaan been idin sheegayna beentaa mooysa. Waatan rejectigii maxkamadda neo zig six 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 six. Yeah, waa yes, waa kan. You see? Rejected. Shaambada maaragtaa balad.
Hoose taala. Hoose taala.
Zoom ma soo dhihi karo, waa qofka maxkamadeeda calaamadda maaragtay guduudka. This is rejected waaye. Tii kale waxaan ku tusayaa, sug, orderkii maxkamadda annaga inaan xor nahayna waa tan. Wata waa 19 October, halkaas kuma jeedid, abu.
Okay, su'aalaan qabaa marka.
Ma fahanti? Marka Ilaahayna qofku niyo Ilaahay u baxsanaya saaxiib.
Su'aalaan.
Wax kastoo ku dhahaa.
Su'aalaan ku weydiinaa, ma ka jawaabi kartaa? Waa sidaas macnaha u badnayn.
Oo kiiska ku saabsan?
Haa, kiiskaa ku saabsan.
Ne soonigii dee deeq darajo broadcastigiisii garyaqaano weli ma dambaysa, Guriceel baa joogta.
Ma dhegeysan YouTube, nama dhegeysta, live onaan nahay, haddaan is hor fadhinaa. Waxaan rabaa
Haye, diyaar waa kaasi. Waxaa samaysaan guys, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Gabadhan inay ku dacweyso, gabadhan inay ku dacweyso ama heerkaas aa isla gaartiin, Hanadow.
Please.
Waxaa isoo gaartay in gabadhani adigu aad video ka haysay. Ma dhegeyso hadalkayga. Gabadhan inaad video ka haysay, kabacdina gabadhani aad dhibaato badan ku hayseen adinkoo team ah oo blackmailing ku hayseen. Sidaa darteed ay iska dhigtay inay wax walba ogashahay, markii la adeegtay oo raggu wabxeenna inay booliiska aaday. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
No, no, qofka garyaqaanow, walaal, Ilaahay marka laga boqo, qofka aad wax ku haysan kartid ama aad wax ka duuban kartid waa qofkaad aqoon u leedahay. Haddaan kugu dhaho gabadhaba laba jeer ka hor habeenkaas maalinkaa annaga aan mataqaanaa dhahayso horsaday, two times ka hor baa annagaba sugaayo horreysay, laba jeer ka hor bes baan aragnay.
Si fiican.
Labada jeerna meel meesha meel public ah oo caawada laftarkeeda xalfad barnaamij ka jirto, meeshaasoo kale aan isku aragnay, ma fahamtay? So markaa ma jirin, waa been waxaas.
Okay.
Anigna weligii.
Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeya is dhihi kartaa arrintaas? Marka haddaadan isqoon isku lahayn inay dhibaatada noocaas inay marsiido oo idinka asxaaba waqti wada qaadanayo, guri la wada jooga, dee ay kiiska noocaasa ku gelisaa, maxaa ka dambeeyey?
Horta guriga oo joogin annaga, taa laftirkeeda inaa ogaatid baa wanaagsan. Annaga waan caweynaynay.
Aniga Asxaabnimada iyo friendly waa dareemaha, gujawiya la qaadanayaa la yidhi. Bulbul madaxa.
No, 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 no. Qofka waqti wada qaadanaysaan kaazim, qofka waqti wada qaadanaysaan waa qof aa istaqaanaan oo isku kalsoon tihiin oo ma garanaysaa garasho ahaan isku leedihiin oo barnaamijkan plan aa wada haysateen inaad wada baashashaan, waqti wada qaadataan, soo wada caweysaan, magaalada gashaan, wax soo wada dheeshaan, ma garata? Laakiin qofka hadduu si kedisa kugu soo adoo meel jooga si kedisa, yacni caawimaad ahaan aad usoo qaadid adoo gaari wata oo guri markaad geysid gurigii dhaho, "Gurigii walaal waa la mataqan waa layga soo xidhay oo waa xilli dambe, late night waaye, ma idiin iman karaa?" Aad ahayd, "Okay waaye," oo meeshii iska yimaado, fadhigii kula safriso, waxa daawanaysa kula daawado, kaas walaal maaha waqti qaadasho, mogta?
Sax.
Marka ana kaag saas u ahaa.
Okay, hanadow.
Marka aniga kiiskan marka su-aashan kaga jawaabo, waxaad tidhahday maxaa kalifi kara in waxaas oo dhan ku aniga inay xog waxaan ku helnay, dadkii ehelkii ku heleen in kiiska gabadha ayada caqligeeda aanay ka keensan oo niman ay isku hayb yihiin in kiiska gadaal kasoo riixaayeen oo weliba aniga ay taagayeen kaasi, ma fahmaysaa? Oo gabadhan ay ka dhiganayeen, gabadhan ay ka dhiganayeen meeshii maqaayadii, ma garanaysaay, giftiga TikTok, yani TikTok marka la ciyaaray, yani maqaayadii giftiga lagu helayay iyo magafoosadii wax lagu cunayay ay ka dhigtaan, ma fahamad kaasi?
Si fiican.
Saas buu ahaa kiisku kaasin. Marka yaa la dilaa dhinta wax kastoo dee ala aamino ma yeesho, ma fahamad? Qofka hadduu Ilahay iska aaminsan yahay kaasin, wax kastoo kugu dhacayo, you never worry saaxib, wax weyn uma arkaysid, ma garanaysa? Aniga waa arkayay ragga iga soo qaaday inay anigu laba qisimo u malaynayaa, inay lacag rabeen iyo in aniga damagekayga social media ku ciyaaraan oo ay ga dhigaan yani kab xaarle camal ama nin wax kufsaday. No, Ilaahay baa laga baqaa saaxib. Anagana this is Nairobi baan joognaa, weliba anigoo gabdhahaas Nairobi joogo dhan u gafaynin Nairobi saaxib. Ilaahay marka laga baqo, garyaqaanow, gabdho badan oo sharaf leh way joogaan. Marka kuwaa laga imaado misqaala darati qaarad ku helaysid, ey kaalay baa jooga saaxib. Adoo nin dhalinyaro ah waxaad 15 years u dooranaysaa oo kufsi iyo dagaalku geenayo, ma fahmaysaa?
15 years.
Dad Ilaahay ka baqaynin may dee xabsi dee 15 years xabsiya. Gabadhaan kuu sheegay midda kale, gabadha annaga, gabadhan kuu sheegaya kiiskaygan annaga, gabadha waxay soo dhashay toddoba ciyaal ay soo dhashay. Haybta ahaan anigu reer Cabdillahi reer Orfaa ogaadeyna baan ahay, reer Orfaa bay u dhashay ilma, mataqaanaa, carruur adeer u ahay. Marka taas baa keentay inaan annaga iska cafinaniyo kaasin oo magaalada iska gasho, ma fahantay? Aanan xidhanba adeerada iyo Turkiya iyo dadkii noo dadaalayay way mahadsan yihiin. Ee halkan de kiiskayga, ma garanaysaa, noogu dadaalayay maxkamad hadday noqoto, qarashaadka looyarka ay nooc oo waxay nagula taliyeen marka kiiska naga soo afjarmay in gabadha Ilaah dartii loo daayo kaas, because ilmaha dhashay waa toddoba, waa seven kids, ka ugu weynna uu jiro 14 sano. Balad anan dhalinyaraan hanad baan haysa soo weekay saaxib, fucking toddoba ciyaala gabadh haysata, damaca haddii damac xunbaa hadduu galo walaal, abti shimbirba shimbirkiisu la duulaa dee, ma fahamta yaa walaal?
Si fiican. Marka hadda kiiskaas waa isku dhamaaday.
Marka Walaal, u dhammaaday. Waxaa marka kuwaad inaan halkan joogo, walaal, maanta alxamdulilah maanta Usbuucii hore soo baxay, one week baan joogaa banaanka, one week baan joogaa, walaal.
In kiiskaaga lagu lifaaqay. Kiiskii Sweden in lagu lifaaqay, kiiskaaga maxaa ka jira?
Bruur, midaan ku sheegay, walaal, adiga USA baa joogta, soo ma?
Ha.
Sax. Ninkana wuxuu joogaa Hamburg, Sverige, bruur. Wuu garanayaa kana weliba sharcigiisu dhan aad buu yaqaanaa. Waxaa jira Interpol police waxa la dhaho. Interpol police waxa la dhaha jira, booliska caalamiga ay gaaladu 1945 ka asaasteen. Waxa weeyaan qof hadduu xadgudub ka geysto waddan uu waddan kale u tallaabo, hadduu qofku xadgudub ka geysto waddan, walaal, ma garanaysaa, uu waddan kale u tallaabo, in isla waddankaa laga soo qabto ama waddan kale ugu maxkamadayo ama waddankii dembiga ka gal dib loogu soo celiyo. Anna fucking 3 years ku dhawaad baan joogaa Nairobi. Caan baan ahay, waxbaan duuduubanayaa, at least waa lay garanayaa. Haddaan kiis kufsiya oo weliba gabadh yar oo teen age ah oo Swedish fucking svenska medborgare ah oo Sweden joogta haddaan dembi ka galay, safaaraddii Kilmaani baan deganahay, waatan safaaraddii aniga waxay jirtaa 20 daqiiqo safaaraddii Swedish. Halkaasaa layla soo hadi lahaa, saaxib ilmuur yubos saaxib. Marka qofku markuu jaahilka yahay iyo markuu wax barto Ma fahantay, walaal?
Ma sax waa sax waa sax waa.
Salaamayaa niyo, aniga arrimo yaraan qabsan rabaa oo ragaan.